Anigoo matalaya, maaragtay, anigoo ah guddoomiyaha ururka haweenka Khaatumo State, maca markii ugu horreysay anigoo state ah inaan kasoo qayb galo, runtii farxad weyn bay ii tahay. Barnaamijka laga hadlayo oo ah xasilooni in laga helo gobolkani, ya waxaan ka shaqaynay waa xasilooni, in xasilooni la helo, la'anna waxaan soo aragnay xasilooni darrada dhibaataday noo geysay, siday noo kala geysay, nacam, xanuunkii naga soo gaaray, carruurtii naga dhimatay. Marka xasilooni in laga hadlo oo maanta attentionka la siiyo, annaga guulay noo tahay haddaanu reer SSC haddaanu Khaatumanahay. Xasiloonidu waa midda aan rabno, waa midda aan bulshada aan rabno aan dareensiino.
Anigoo ah Dr. Maxamed Yaasiin Xasan oo ka yimi Hargeysa, Somaliland, maanta waxaan ka qayb gelayaa anigiiyo Xildhibaan Abiib iyo niman kale shirka Heritage-ka ee ka socda magaalada Jabuuti. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay sida dalka naloogu soo dhoweeyey, sida sharafta leh ee naloo soo dhoweeyey. Khaasatan waxaannu aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dowladda Jabuuti oo si sharaf leh, wanaag leh, walaalnimo leh noo soo dhoweysay madaxda Heritage, khaasatan walaalkay Mursal. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa sida wanaagsan ee anigii iyo xubnaha ila socday ay u soo dhoweeyeen. Aad iyo aad Ilaahay waxaan uga rajaynayaa shirka.
Waa tahay, tani waa fadeexaddii qarniga, tani waa sumcad xumadii abid 33-ka sannadood ee ay Jamhuuriyadda Somaliland soo jirtay aynu fadeexad noocaasa dhex fadhiisanno. Jabuuti waxay inala heshay hagardaamo noocii ugu wanaagsanaa ee ay weligeed inala raadinaysay. Jabuuti waxa u suurto gashay in ay wefdi xukuumadda Kulmiye Waddani matalaya iyo wefdi Khaatumo matalaya ay meel soo wada fadhiisiso, uguna yeedho laba maamul. Jabuuti waa inta ay doonaysay, Jabuuti waa inta ay rabtay, Jabuuti waa inta ay ku faraxsanayd. Balse lixdii shantii xukuumadood ee hore ee Jamhuuriyadda Somaliland hore u soo maray aan marna uga suurtogelin, ayse uga suurto gashay xukuumad aan weli xilka dalka la wareegin. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Waa moral damage, waa yacni hope damage oo aad Jamhuuriyadda Somaliland xisbiga Waddaniyow aad durba kula kacdeen. Xukuumaddii Muuse Biixi Cabdi halhaysyada laga reebay waxaa ka mid ahaa "Fartiinna eedi doontaan", taasoo ku socotay codbixiyayaashii rajada ka qabay ama kambaynariskii ama siyaasiyiintii ama kuwii damaca xilal ku jireen ee wakhtigaa Muuse Biixi Cabdi la kaambayn gareeyey, kursiga ugu sarreeya Jamhuuriyadda Somalilandna kula mintiday siday u saari lahaayeen 13-kii Noofembar 2017-kii, oo aan ka mid ahaa. Khudbaddii ugu horraysay ee uu noo jeediyay waxay ahayd "Fartiinnaa eedaysaan". Waxay ahayd "Fartiinnaa eedaysaan", koox ayay ku socotay. Maantase koox xildoona ayay ku socotay oo u lahaa ciddaan doonaan xil siinayaa, ciddaan doonaan fogaynayaa, dabeetana hadhow baa odhanaysaan fartayda baanu eedno oo codkii aanu siinay xilkumaanaan helin, ayaa baytalqasiidka hadalkiisa u ahaa. Laakiin maanta waxaanan anigu ku ciil qabin inaan noqday kuwa fartooda eeday ee qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland ee 34 jirsatay fartooda darteed lagu waayey. Inaana kuwaan noqon ayaan Ilaaha weyne waaxidka ah ugaga mahadnaqaya. Waxaan ku sababaynayaa kiliibka aad daawateen. Waxaa hadlaysay gabadh tiri waxaan ka socdaa Khaatumo State, oo xagga hoose qoladii Heritage-ka ee warkan soo gudbinaysay waxay ugaga qortay Khaatumo State ayay ka socotaa. Ninka innaga inoo hadlayey ee magaca Somaliland huwanaana waxaa loogu qoray Somaliland Administration.
Maamulka Somaliland. Waa labo Somaliland, waddankii Somaliland la odhan jiray oo laba loo qaybiyey, waana siday Jabuuti rabtay. Intaa waxaa sii dheer Fiqi oo iska dhigaya wasiirkii arrimaha dibadda ee dowladda Federaalka Soomaaliya, oo markaa labadan state ee Jabuuti isdhinac wadaana ay ka mid yihiin, ayaa iyagoo dhan dusha ka haysta. Kama taliyo 5 kilometer in Soomaaliya, kama taliyo Muqdisho 5 kilometer oo ka mida kama taliyo. Kaaraa diya airportka lagu geeyaa, kaaraana lagaga soo qaadaa. Baabuur qafilanoo AMISOM leedahaa lagu geeyaa, lagagana soo qaadaa. Ma saacaddan ma noolaanaysaa mase dhimanaysaa baa noloshiisoo dhami ku xeeranta. Amni ma haysto, karaamo ma haysto, administration ma haysto. Waxaase uu Jabuuti u joogaa oo matelayaa maca adigaagaa Somalilanderka inuu ku xukumo, isla markaana uu idinkoo laba maamul laydiin qaybiyey uu isagu dusheeda kasii xukumo. Waxaasoo dhan waxa fududeeyey fartiinaa eedaysaan qoladii Waddani u codaysay. Haddaad saa dhexda uga qaniini weydaan 2017-kii annaga Muuse wuxuu lahaa xil baa waayaysaane, idinku haddaad dal dhan waayi weydaan oo dabatana idinkoo iswada qaniinsan aad idin arki weydaan, waa intiina Somaliland, I don't know, mala Somaliland ma rabtaan. Marka waxaan isleeyahay way tana maanta ka hadli lahaydeen, war xaggaadna geysay, war annagu Muuse waanu ku odhan lahayn hadduu maalintii koowaadba cadowga Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadkii nala cadowgaa noo hogaamin lahaa, oo annagoo maamul yarna lagu sheegi lahaa, uu wasiir Xamar ka yimidna hoosgeyn lahaa, dee Muuse waanu qabsan lahayn. Marka haddaa ka hadli weydeen idinkaaba dee aan ma garanaysaa meel u socotaan ma la garanayn. Laakiin in badan oo ma garanaysaa layska marin habaabiyey oo iska daba yaacday oo dabeetna aan waxba hubsanin, waxaan ogahay inay ka calooliyoobi doonaan oo iyagu dal dhan bay waayeen. Annagu Muuse Biixi wuxuu nagu lahaa xeel baa waayaysaane, laakiin bal kuwiina dal dhan waayi doonow fartiina markaa eedaan baanu idin sugaynaa. Waa koow. Intayadii runtii go'aanka adag qaadatay ee meesha loo socdo garanayey, ee waxa socdo garanayey, ee hantidan intan leeg ee inqilaabka dalka loogu samaynayo macnaha ka dambeeyo dhan garanayana, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, ceebna kamaanaan qaadin. Dalkayagii aanu jeclayna ummadda waxaanu tusnay inaanu qalbiga Somaliland ka jecel lahay, waxaanu ku doorsanaynaan aanisin. Halka maanta layna dhigay waa aragtaan, iyadoo aan weli xilkiiba lala wareegin. Maanta halka layna dhigay, innaga oo Khaatumo State iyo Somaliland State laynagu sheegayo in Fiqi inoo arriminayo, halka layna dhigay waa wixaanu ka dagaalamaynay, waa waxaanu ka hortegaynay, waa waxaanu arkaynay. Adduunku muxuu dhaqaalaha inta leeg ugu bixinayaa? Waa maxay waxa ka dambeeyaa? Interestka inta leeg laydinma hayn jirin. What's going on? Waanu fahamsanayn annagu. Adduunka nalala baryayey ee nalagu lahaa maxaad Muuse ka dul qabanaysaa, howl lacagtanoo kaala iskaga kaalaynaa, inaanan dalkayga ku duminin dhaqaale Jayne ka yimi iyo mid Gadar ka yimi iyo mid Jabuuti ka yimi ayaa go'aankaygu ahaa. Dalkan dad baa u soo dhintay, dad baa u soo halgamay, dad baa nafahoodii u waayey, dad baa hantidoodii u waayey, dad baa dhiiggoodii inoogu huray. Aakhire maanta jiro oo isla ummaddii a xorayseen dalkoodii oo wanaagsan bay haystaan. Waxaynu ugu abaalgudnay inaynu mid inaga liita haddaynu odhan lahayn maanta Maraykan baa laynagu daro, Ingiriis baa laynagu daray, oo waddamada Khaliijka ee Carabtaabaa laynagu daray, oo qarannimadeenni waxa laga iibiyey cid yacni ina dhaanta, maynaan ciil qabneen, manaynaan calooliyooneen. Laakiin kuwo inaga liita, Ismaaciil Cumar Geelloo 500,000 oo dalkiisa ah gumeeyey iyo Gurguurta oo 5 kilomitir aan ka talinin, in la inoo gumeeyo wayna damaqday. Waxaan soo waday inta aan maanta barnaamijkan, maxaa la yidhahdaa, wafdigan Jabuuti tegey iyo sida ay inoo ceebeeyeen iyo karaamadeenna halkay geeyeen aanan arag. Waxaan diyaariyey barnaamij aad u qurux badan. Barnaamijkaasi waxaan isbarbar dhigay Gurguurta oo 214 qof dooratay iyo Ciro oo ay dooratay 407,000 oo qof.
Miyay isi soo gaari karaan baan lahaa? Miyay isi soo hawaysan karaan baan lahaa? Cira oo xukuma 5000 oo kilomitir iskuweer dal ah oo iyo ka sii badan, iyo Garguurta oo aan 5 kilomitir oo iskuweera xukumin, miyay is ag iman karaan baan lahaa? Waar ma Gurguurta haddaad tahay, ma waxaad hawaysan kartaa baan lahaa Cira oo ay Somaliland 407,000 oo qof oo Somaliland darihi kuyuu u galeen inay dartii codka u bixiyaan, iyo adigoo 214 oday meel kugu doortay oo aad lacag u qaybisay, miyaa is hawaysan kara baan soo waday. Laakiin waxaa nasiib darre igu noqotay kii 214-ka qof dooratay kuu soo dirsaday inuu xukuumaddaydii aanu hanweynaa ee aan xayeysiiskeeda ku jiray, ee aan lahaa wakhti siiya, ee aan lahaa malaa bilaabo laytalkhadar laynoo soo diray ahaa, bilaabo tii hore inooga wanaagsanaada aan lahaa, inuu Gurguurto oo 214 qof dooratay kuu soo dirsaday ee sii isticmaalayay isagii ee Fiqi la yidhaahdo, inuu haybaddaydii iyo qarannimadaydii iyo magacaygii uu aayiro dhaltay Jabuuti ku hoosgeeyo, isagoo laba maamulii kala qaybiyo oo yidhi Khaatumo State iyo Somaliland Administration baa ladii kala yidhahda, isla dalkaygii isagoo laba u qaybiyey. Reer Somalilandow, haddii aynu islahayn ku sima, haddii aynu islahayn bilay khayr qabtaa, anuu mar walba waxaan jecelahay in aan wanaag tilmaamo, mar walba waxaan jecelahay inaan xukuumadda la caqbado, laakiin maanta waan damqaday. Ilaa iyo maalintii doorashadu dhacday bulshada reer Somaliland waxaan lahaa walaalayaal, walaalayaal, Ilaahay bil khayr qaba ha inooga dhigay, la shaqeeya walaalayaal. Waar maanta haybadaydii iyo qiimahaygii iyo sharaftaydii waxaa la hoosgeeyey Fiqi oo uu Gurguurta soo dirtay. Jabuutina waxay u riday god iyadoo laba maamul isla Somaliland gudaheeda ugu yeedhay oo tiri laba wafti soo kala dirsada, laba maamul baa tihiin, laba wax Somaliland la yidhahda ma jirto, kooxdaa iyo kooxdaa idinkoo ah oo labadiinaba Fiqi idin xukumo noo kaalaya. Qoladan dee maxaa la yidhahdaa inay argagixisada ahee Buuhoodliyo Laascano isdaba yaacaysaa, iyagu dee inay Fiqi ka amar qaataan waabay baryeen oo barasab noo magacaabo bay lahaayeen. Nacay bay Somaliland iyo dadkeeda u qabaan oo iga sii cararayeen oo dalkoodii dadkooda uga cararayeen. Iyagu haddii la yidhaahdo Afgooyaa idin xukumaysa, raalli bay ka yihiin. Balse dalkii haybadda lahaa ee Jamhuuriyadda Somaliland ee madaxweynayaashii soo maray ay keliya xataa shuruud kaga dhigi jireen madaxweynaha markaas Soomaaliya matalaa ilaa uu oggolaado in laba dal loo wada hadlaya inaan lasoo hor fadhiisan karin, ayaa maanta iyadoo laba maamul laynagu sheegayo oo laleeyahay midna Khaatumo la midna Somaliland, ayaa layna hoosgeeyey Fiqi. Waddada qodxaha leh ee aanu arkaynay ee hantida intaa leeg lagu bixinayay inay idinlu goynayso reer Somaliland aanu waan garanay. Markaan idin lahaa walaalayaal, 2024 baynu joognaa, ma joogno casru jaahili maanta oday dib inoo celiya inoo taliyo. Waar oday cadhaysan talaha ka qaadanina, waar oday aan meel caalamku meelu isla marin waxba ka ogeyn talaha ka qaadanina, waar oday aan waxa loo socdiyo jamhuuriyadii waxay tahay garanaynin ee masaariif yaro madaxtooyada laga sii jiro laga gooye ka cadhaysan talaha ka qaadanina. Markaan idinku lahaa in waxaasi soo socdaan baan garanay, waxaase ka heshaan baa leedihiin. Haddii la odhan jiray fartaydaan eedoo dhexda ka qaniinay oo xil baan waayey ama shilimaan madaxtooyada iga soo geli jiray baan waayey, haddii la odhan jiray maanta codeeyayaashii waddaniyow fartiinnaa ku weydeen qarankiinnii 34-ka sannadood soo jiray ee intii oo mujaahid inooga dhimatay, ee intii oo reer inooga duntay, ee intii oo hanti inooga burburtay, ee intii oo dhiig aynu u daadinay, fartiinnaa ku weydeen. Haddaydaan iminka la xisaabtamin xukuumaddii aa idinkugu codayseen, haddaydaan noogaba horraynin oo odhanin waaryaadha waxaa idinkulama naa socon, annaguna waa degaynaa haddaad nooga horraysaan, annaguna waxaan odhanaynaa waqti haddaad nooga horraysaan. Haddaase ku daawataan iyadoo maanta halkaa laynla marayo oo Jabuuti layna geeyey oo Jabuuti godinagu riday oo ujeeddadii ay naga lahayd iyo baabi'intii Jamhuuriyadda Somaliland ujeeddadii ay ka lahayd ay ka gaadhay, haddaa ku daawataan waxaannu u arkaynaa idinna inaad kula socoteen jiha kasta oo baaba'a Somaliland oo laynoo waday inaad raalli ka tihin. Waar kursiga inaa u ololaysaan oo kursi jacayl idin qabto reer waddaniyow, Iyo kooxihii markii daba daba yaacay xildoonka ahaayo in kursi jacayl wax hadal walba idinka keeno lamaanaan yaabanayn.